Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xayiraad horle ku soo rogay dalkiisa muddo 4 toddobaad oo ay ka bilaabanaysa Sabtida soo socda. Hadal uu ka jeediyey telefishinka qaranka Faransiiska ayuu madaxweynuhu go'aankan ku shaaciyey, waxaana uu sheegay in la xadidi doono suuqyada waaweyn iyo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ay dadka isugu yimaadaan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Waa markii saddexaad oo muddo 2 sana gudahood dalka Faransiiska xayiraad lagu soo rogo, kadib markii cudurka safmarka uu saameyn baan ku yeeshay dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada lagu qaadan doono qaab online ah laga bilaabo isbuuca soo socda. Waxa uu sheegay inuu ogyahay saameynta ka dhalan karta in isbeddello lagu sameeyo jadwalka waxbarashada, laakiin waxa uu sheegay inay tahay tallaabada keliya ee lagu damaanad qaadi karo badqabka caafimaadka carruurta iyo dadka weyn, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19, iyadoo dalalka caalamka ay la daaladhacayaan saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus.